Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka. Waa Khamiis, Jimca ay soo galayso, waana 21-ka bisha labaad 2019. Qodobada ugu waaweyn caawa aad ku maqli doontaan barnaamijka, ilaah hadduu raalli ka noqdo, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqon doona: dowladda Kenya ayaa mowqif adag oo ku saabsan muranka badda kala dhexeeya Soomaaliya caawa shaacisay, iyadana ku goodisay in Soomaaliya weli ay ka sugayso sharaxaad kaloo dheeriya inay ka bixiso. Kenya oo ku hanjabtay in Soomaaliya ay cunuqabateyn kusoo rogi doonto. Haddaba muxuu ka dhigaya hadalka Kenya caawa kasoo baxay?
Luqadda noocaasa markii ay dowlad isticmaalayso waa luqad oo waa hanjabaad weye, waa hanjabaad oo ku saabsan waxaan adeegsanaynaa ama xiriirkaan u jiranaa Soomaaliya, ama military baan yaan isticmaalaynaa, awood military ama mid dhaqaalaan isticmaalaynaa ama mid waxyaabahaas.
Faahfaahino ku saabsan iyo warbixin dheer oo caawaan ku eegano shirkii jaraa'id ay magaalada Nairobi ay ku qabatay haweeneyda ah wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay kaga hadashay muranka siyaasadeed, waa muranka diblomaasiyadeed ee xilligan Soomaaliya kala dhexeeya Kenya. Waxayna ku hanjabtay in taaka ka mid ah dhulka Kenya marna aysan ka tanaasuli doonin. Warbixin arrintaa ku saabsan, nuxurka shirkii jaraa'ida Nairobi ay ku qabatay iyo falanqeyn ku saabsan shirkeeda jaraa'id waxa uu ka dhigan yahay iyo sida Soomaaliya ay u saameynayaan, waad maqli doontaan guud ahaanba xaaladda Kenya iyo weliba Soomaaliya. Waxaa kaloo dhegeysan doontaan madaxweynaha Kenya qudhiisa Uhuru Kenyatta markii ugu horreysay ayuu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya. Muxuu ka yidhi arrintan? Waad dhegeysan doontaan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay wadahadalada la qorsheynayo in ay wada yeeshaan maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Muxuu ka yidhi wasiirka arrimaha gudaha qorshaha wadahadalka ee labada dhinac? Goormeyse tahay xilliga la qorsheynayo? Faahfaahino intaa ka badana barnaamijka caawa ayaad ku dhegeysan doontaan. Somaliland qudheeda war ayay kasoo saartay wadahadalada la doonayo in ay wada yeeshaan maamulkooda iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya si loo xaliyo tabashada Somaliland. Waxa ay ka tiri maamulka Somaliland wadahadalada la qorsheynayo ayna waad dhegeysan doontaan. Faahfaahino ku saabsan howlgal qorshaysnaa oo ciidamaha ajaaniib iyo Soomaaliyaba ay ka fuliyeen Shabeellaha Hoose, meelaha howlgalkaas uu ka dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo weliba sida ay howlgalkaas u dhacay waxay ka yiraahdeen maamulka gobolka Shabeellaha Hooseba waad dhegeysan doontaan. Golaha wasiirada ee Puntland waa ay shireen, qodobo badan oo ammaanka iyo weliba dhaqaalaha ayay ka hadleen. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee go-aana isla soo saaran ayaad dhegeysan doontaan. Waxaa kaloo qeyb ka ah isla golaha wasiirada Jubbalandna waxay soo saareen go-aano, nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ay kasoo baxay ayaad dhegeysan doontaan. Waxaa kalood maqli doontaan Galmudug qudheedu waxa ay ciidamo ka tirsan maamulkaas Dhuusamareeb ay ku qabteen hub la sheegay in loo waday ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan milatariga oo faahfaahin arrintaasi ka bixinaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ee caawa aad ku dhegeysan doontaan. Gabagabadan waxaad maqli doontaan. Qeybaha dambe ayaana ku dhegeysan doontaan dhulkayga soo aniga malihi iyo weliba hoboladaas barnaamijka dhacdooyinka gabagabada ay dhegeysan doontaan. Ibraahim aan farsameyna, anna waa Dabaashe. U diyaar garooba barnaamijka.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeega Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu Ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
War naga joog, naga joog, gaarigaan ugu dileen, naga joog.
War ku dili mayne, soo raaca gaarigan, lefti ayaan ku siinayaa.
Ob, war ma adigiya? War nin intee ka keenta gaarigan kala jiidan ee u ekii madaxdii hanti kuguma ogeyne?
Salaam Somali Bank oo ah simaha taajirka iyo faqiirka, gaari ayaa lagu gadaa, sida aad awooddo ayaadna u dhiibaysaa.
Haa walee, Salaam Somali Bank taajir iyo faqiir waa sintay.
Warar laysla dhex marayana waxa ay sheegayaan in wararyahan cusub oo kusoo biiray saaxadda suuqa caanaha. Faahfaahinta warkan Kushatig ayaa inoo haya.
Xiriirka cabidda caanaha adduunka ee magaciisa lagu soo koobo Balcad General Trading Company ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay suuqa caanaha ee magaalada Muqdisho waxa uu ku caddeeyey in cabidda caanaha Latiifa ay u mudan yihiin haqabeelka guud ahaanba jidhka, siiba murqaha oo ay dhisaan, fahmadda oo ay koriyaan iyo lafaha oo ay kabaan, xoojiyaan, adkeeyaan, naaxiyaan, xoog weynna u yeelaan. Caanahan oo guryaha laga dhamo looga yaqaano Caata Koriya ayaa sidoo kale guud ahaanba xiriirka ciyaaraha kala duwan ay u aqoonsadeen kuwa keliya ee ay ciyaartoydu wada cabbi karaan, halka xiriirka waayeeladuna ay ku bogaadiyeen sida ay gaastriiga ula dagaalamaan. Caanahan oo ay wada cabbi karaan saqiir iyo kabiirba ayaa xilli ciyaareedkan 2018-ka garoomada Muqdisho kaga soo biiray dhanka iyo waddanka Denmark. Midabka caanaha Latiifana waa dahabi fargaduuda, tayadooduna waa cunto la hubo ayaa nolol la huba leh ee ka gado suuq walba oo kuugu dhow iyo dukaan walba oo deriskaagaabay idin leedahay Balca General Trading Company. Caanuhu waa Latiifa, dhadhankooda.
Waa hagaag, fid wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka dhacdooyinkan markan dul istaagi doonaa Muqdisho iyo labada Shabeelle ayaad naga maqlaysaan FM-ka idaacadda. Adduunyada inteeda kalena saaxiib yaal waxaad naga dhegeysanaysaan aaladda tabinta tooska ee live streamka. Aan ku hormaro warka la xiriira Kenya iyo caawa kasoo yeeray iyo falanqeyn ayaan isdul istaagi doonaa. Warka la xiriira Shabeellaha Hoose iyo weliba howlgalladii maanta ka dhacay meelo badan oo ka tirsan gobolkaas oo kumaandooska Soomaaliya weliba ciidamo Mareykan ah ay fuliyeen, faahfaahino ku saabsan oo dhegeysan doontaan. Iyo wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddaba waxay ka hadlayaan arrimaha dib heshiisiinta iyo wadahadalada. Laakiin waxaan ka hormarinayaa wararka Kenya. Dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay in aysan Soomaaliya marnaba gacanta u geli doonin xitaa qeyb yar oo ka mid ah dhulka ay xuduudda badda ee hadda lagu muransan yahay. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaas Kenya, Monica Juma, ayaa gelinkii dambe ee maanta Khamiis ah waxay ku dhawaaqday mowqifkeeda ku aadan arrinta ku saabsan muranka badda, ayadoo sheegtay in tallaabadii ay Soomaaliya qaaday ay aheeday mid qalafsan. Sida ay wasiiraddu sheegtay, ma jirto dowlad aan ku wareejinayno taaka ka mid ah dhulkeena Kenya, ayay tiri shirkida jaraa'idda ku sheegtay. Juma ayaa sheegtay in Kenya ay weli Soomaaliya ka sugayso jawaab faahfaahsan oo ku saabsan arrimaha ugu waaweyn ee lasoo hadal qaaday, ayadoo dhanka kalena xustay in Kenya ay aada isugu Isku dayeysa in ay isxakamayso oo aysan qaadan tallaabo xaddhaaf ah. Dalal ayaana dagaal u galaya wax aad u yar arrintan oo kale, ayayna tiri shirkeeda jaraa'id. Waxay dalbatay in Soomaaliya ay sharxaad buuxda ay ka bixiso qodobada ay Kenya taabatay ee ku saabsan meelaha shidaalka qaniga ah ee hadda la beeciyay, sida Kenya ay ku doodayso. Wasiiradda oo ka hadlaysay shirkii jaraa'id ay warbaahinta ugu qabatay magaalada Nairobi ayaa hoosta ka xariiqday in ay jirto cunqabateyn ay kusoo rogi doonto Soomaaliya, taasoo ku xiran hadba sida ay noqoto jawaabta xukuumadda Muqdisho ay bixiso sharaxaadda laga sugayo. Waa qayb ka mid ah sharaxaad ayaan Soomaaliya ka sugaynaa, ayay sheegtay, in taas oo la xiriirta kadibna raaligelin laga doonaya in Soomaaliya ay siiso Kenya, ayay tiri wasiiradda arrimaha dibadda Kenya oo shir jirayd galabta ku qabatay magaalada Nairobi. Murankan culus ee u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba waa Kenya iyo Soomaaliya ayaa ku saabsan afar waaxood oo ka mid ah dhulka badda ee ku fadhiya ee u dhow xadka biyaha kala qaybiya ee labada dal. Dhammaan afarta qaybood ee isku hayaan labada dal ee dariska ah ayaa ah dhul qani ku ah saliidda. Dacwadda ku saabsan muranka ayaa hortaala maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, taas oo laga dhar sugayo in ay go'aan ay kasoo saarto, labada dalna ay kala saarto. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa meeshii ugu xumaa gaaray Sabtidii lasoo dhaafay, kadib markii ay xukuumadda Kenya ay ku amartay safiirkii Soomaaliya ee Nairobi ku sugnaa inuu ku laabto dalkiisa caasimadda Muqdisho, iyadana sidoo kalena keedana danjireeda Soomaaliya u fadhiyana u yeertay. Haddaba muxuu ka dhigaya hadalka Kenya wasiirka arrimaha dibadda, haweeneyda wasiiradda arrimaha dibadda dalka Kenya ay shaacisay? Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo falanqeeya arrimaha dibadda, waa falanqeeya arrimaha bariga Africa, gaar ahaanse siyaasadaha ka jira qaaradda Africa. Waxaan caawa ka weydiiyey bal hadalkan Kenya ee caawa kasoo yaray wasiiradda arrimaha dibadda Kenya wuxuu la micnaya.
Kenya runtii ilaa wakti hore 2010kiiba waxay dib ugu jirtay inay badda Soomaaliya ay qayb ka hesho si ay marka uga faa'iidaysto kheyraadka badda ee ka buuxa. Arrintaana ma aha arrin oo markaas u suurtagal aha oo Soomaaliya runtii way diiday sharciyan iyo siyaasiyanba. Ilaa iyo haddana Kenya awood sharciyeed iyo mid siyaasadeed iyo mid kalena oo ma leh oo ay dhul Soomaaliyeed ku qaadato oo taaka ka mid aha. Kiiskan waxaan ogsoonahay inuu u gudbay maxkamadda waxyaabahan kala bixi xalisa ee adduunka, ayadaana lagu kala bixi karaa, laakiin dhul Soomaaliyeed laguma kala bixi karo arrimo negotiation ah. Marka waxay Kenya ay rabto waxaa weeyaan in maxkamaddaas la joojiyo, kadibna labada dal ay si hoose u wada hadlaan oo tafahum ay gaaraan, kadibna sidaas ay ku hesho shidaalka Soomaaliya kheyraadka. Taana wax suurtagala maaha. Marka hadalka maanta soo yeeray wuxuu ku yimid Soomaaliya jawaabtii ay ka bixisay usbuucii dhaweyto oo runtii jawaab bisil ahayd oo xagga qaanuunka iyo xagga diblomaasiyaddaba. Kenya oo markaa caalamkaba warbaahinta caalamka ay u sawirtay inay tahay dowlad oo runtii shuruucda caalamka xagga diblomaasiyadda ku ciyaartay oo dhulka Soomaaliya si qaabdarri ah usoo eedeeyay oon loo baahnayn. Kenya xataa aqoonyahankeeda iyo raggooda experti ah oo aaminsan in ay Kenya ku guuldareysatay ama ku guuldareysan doonto murankan xagga badda ee xuduudda ee Soomaaliya iyo Kenya udhexaysa. Marka arrimahaas oo marka la fiiriyo, Kenya niyadjab ayaa ku dhacay. Marka waana midda keentay in wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga inay maanta ay u yeeraan baarlamaanka Kenya oo ay su'aalo ka weydiiyaan. Marka guud ahaana Kenya sida loo darafayo ama sida ay tahayba ma heli doonaan dhul Soomaaliyeed, hadday noqoto badda iyo hadday dhulka noqotaba, xaqna oo male. Waxa murankan dhaweyna waa waxa lagu kala bixi doono maxkamadda dawligaha. Waxaa xusid mudan meeshan hadda goobahan shidaalka hadda laga baarayo Soomaaliya ma aha goobo oo ka tirsan meelaha xataa muranka dhul ka taagan yahay Kenya ay sheegayso ay xukumayso, la sugayo in la xukumo. Marka guud ahaanba kolley Kenya waxaan isleeyahay guud ahaanba ma guulaysan doontaa, wayna ku fashilmi doontaa. Soomaaliya ayaana ay tahay in ay xuquuqdeeda dhulka iyo badda ba ayada ay difaacato ay xaq u leedahay. Waa.
Midaas intaan kulley ka akrin karo markaan dhegeystay ama aan akriyey doodihii ay Kenya maanta ay saxaafadda ay ka
Waan ku fahmay, Cabdiraxmaan. Arrinta muhiimka waxay tahay Kenya dabcan waxay shaacisay in marna aysan ka tanaasulin taaga ka mid ah dhulkeeda, sidoo kalena ay sheegtay in meesha lagu muransan yahay ay tahay dhul ay leedahay Kenya. Marka waxaa isweydiin mudan, maxay tahay dhulka ka maqan Kenya ay hadda ku doodayso waa dhulkeen?
Kenya waa ku qabta wey ku qabimaysiga ama dhasaraxaad wax dukumenti ah ama sharci ama qaanuun ah oo ay cuskaraysana ma jirto. Markii laga reebo heshiiskii ay wada gaadheen 2010-kii Nairobi ay ku saxeen wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo wasiirkii iskaashiga xiriirka caalamiga iyo arrimaha ay ku saxiixeen. Taas markii la fiiriyo ma aha mid keentay ama ma aha mid keenaysa in ay Kenya ay hesho waxay u baahan tahay. Laakiin runtii Kenya waxay is leedahay Soomaaliya waa dal oo tabar yar, waa dal oo awood ciidan iyo aan lahayn. Laakiin waxaa Kenya ka baxsan inay Soomaaliya tahay dawlad oo facweyn leh oo iyada intaynan xorriyadda qaadinin, xorriyadda qaadatay 1960-kii, Soomaaliya ka horreysay. Waxa lagu kala baxana ay tahay shuruuda caalamka, hadday tahay jidadka xuduudda xagga badaha iyo dhulkaba. Marka Soomaaliya xadkeedu wakti hore ayuu go'naa. Waxaa meelkaas ka cad faylashii hore wadamadii hayay Talyaaniga hadday noqdaan iyo haddii Ingiriiska ay noqdaanba way yaalaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay caddeeyeen inay Soomaaliya ay tahay badan lagu muransan yahay. Wadamo runtii dana kale inaana Soomaaliya shidaalkeeda soo saarin. Waxaa laga yaabaa inay ka dambeeyaan shirkado waaweyn oo shidaalkan raba inay ayagu soo saartaan. Marka dana kalena way jiraan oo xagga dambe laga riixayo oo laga yaabo inay siyaasadda ay tahayna. Laakiin guud ahaan laba jeeraba Kenya un waa un qayladaas iyo waxaas waxay u wadda waxaa weeyaan in ay fariimo soo gaarsiiyaan runtii Soomaaliya ama beesha caalamka. Laakiin arrintaas mid hirgelisa maaha, mid u hirgelisana maaha, waana mid oo aanan marnaba ayna Soomaaliya aynan soo dhaweyneynin. Oo Soomaaliyana ay ku taagan tahay jidkii saxdaha xagga sharciyan iyo qaanuunka iyo xagga dhulkaba, ayna ka tanaasuli karin hal taako oo ay Soomaaliya ay leedahay, ha ahaato xagga dhulka iyo xagga badaba.
Marka maxaa loo qaadan karaa in hadda ay Kenya ay dhahayso in marna aysan wax wada hadal aysan ka geli doonin badayda, sidaa hadda Kenya ay ku doodayso? Marka wax loo qaadan karo maxay?
Luqadda noocaasa markii ay dawlad isticmaalayso waa luqad oo waa hanjabaad weye, waa hanjabaad oo ku saabsan waxaan adeegsanaynaa ama xiriirkaan u jeedanaa Soomaaliya, ama military baan yaan isticmaalaynaa, awood military, ama mid dhaqaalaan isticmaalaynaa, ama mid waxyaabahaas language noocaasa. Laakiin aniga waxaan isleeyahay markaan qiimeeyo niyad jab ayaa ku dhacay runtii Kenya, hadday noqoto xagga media international caalamka iyo hadday noqoto dhexdeeda. Marka waxaad moodaa waxoogaa way soo iyo qaabka ay safiirka Soomaaliya usoo cayriyeen lafteeda waxaa ka dhashay runtii niyad jab iyo ayaa ka dhashay Kenya xaggeeda iyo dib u dhac ku yimid diblomaasiyadda Kenya. Marka waxaad moodaa way isku yaa dhisahayaan oo moralkii dismoralnimadii soo ceshanayaan mooyaane, laakiin awood oo male ay dhahaan. Waxa weeyaan maxkamadda kiiskan maxkamadda dawliga iyo horyaala lahayd iyo horyaala ayada ayaana xukunka soo saaraysa. Rajada 100%na waxaa loo xukumayaa Soomaaliya. Marka de waxa weeyaan hadalkaa ma soconayo. Marka waxa weeyaan waa noocaas baan anu ufasiri karaa, laakiin wax kale ma jiro. Kenya ma hor istaagi karto dhulka Soomaaliya haddii khiyaar loo qodahayo, haddii wax kasta aan ka samaysanayno. Kenya ma hor istaagi karto, dowladkaana hor istaagi karin. Shuruucda caalamka ayaa arrintaa ayaa qiraysa oo qeexaysa.
Way marka hadda maxaan dhihi karnaa dowladda Soomaaliyeed way la gudboon tahay in mar kale tallaabo ay qaado?
Wax tallaabaha hadda ay aniga ima muuqato tallaabo la qaado, because maxaa yeelay tallaabadii ay Kenya qaaday oo runtii extremist ahayd, aada u xagjirnimo u ahayd ay qaaday, Soomaaliya waxay uga jawaabtay qaab deganaansho ku jirto oo shuruucda caalamka ixtiraamaysa, xuquuqdeedana ay ku ilaashanaysa uga jawaabtay. Marka hadda ka hadal kale ma ay jirto un xiriirkii labada dalna inuu sii soconayo oo xiriirku uusa go-ayna labada dalba waa laga fahmayey languagekeeda ay isticmaalayeen oo negotiation iyo xiriirkii calaaqaadka iyo hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto siyaasadda, diblomaasiyadda, waxa weeyaan waa wuu sii soconaya. Marka hadda wax hadda weyn oo hadda ii muuqda ma jirto. Hadda kiiskan waxaad moodaa inuu kasii Ay sii gaarayso oo ay arrinta sii gaarsiinayso ma eegisaba, waayo markii ugu horreysay waxay ay ka dayda meeshii ugu dambeysay oo ah inay jidka soo cayriso. Marka hadda hadalkan hadda waa un hadal iska caadi oo Kenya isku qaris iyo waxaa weeyaan un isdifaacasho mooyaane, ma aha wax hadda sharciyan iyo qaanuuniyan iyo diblomaasiyan ay Kenya ay ugu guuleysan karto.
Ugu dambeyn marka, arrimahan haddii sii socdaan, saameyn inta leeg bay ku yeelan karaa labada dal, inkastoo aan ujeedno in Kenya ay sii kordhayso hanjabaadeeda iyo weliba sida ay kaga fal celinayso arrimahan hadda diblomaasiyadeed ee xiisada labada dal udhexeysa?
Aniga waxaa muuqata in laga soo gudbo marxaladii hore ee laga hadlayey saameynta xaggaba waa laga soo gudbay. Hadda waxaan filayaa un wada hadallo unbaa la geli doonaa oo ma garanaysaa xiriirkii inuu caadi kusoo noqdo, ganacsigii inuu sii socdo. Waxyaabahan la xiriira murankana de waa waxyaabo hor yaala maxkamadda lahay hor yaalla waaye. Meelaha hadda sheeka loo badinay maaha meelo oo hadda muranku ka tagan yahay maaha. Marka hadda xiisad weyn oo hadda Soomaaliya sii keenaysa ama ay u baahan in Soomaaliya inay u jawaabto Kenya ma muuqato. Haddii ay muuqato oo markaas warqado iyo mobilization ay tacbiyo ay Kenya ay bilowdana, kulley jihaadka lamidka ee Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda bay u taallaa qaabka oo taxamulayso, laakiin khatar hadda ii muuqata ma jirto.
Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf, falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dibadda, gaar ahaanse Afrika, ayuu kaasi ahaa oo caawa ila eegayay ila falanqeynaysa warkii kasoo yeeray wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya iyo Kenya qudheedaba sida ay maantu ay kaga hadashay muranka siyaasadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya. Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka dhacdooyinka. U diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka.
Red Cow.
Saca gaduudan.
Albaqaratu alxamraa.
Warkii hore war soo dhaaf.
Dhakhtar baa wuxuu igu yidhi indhahaad si ka tahay.
Caanaha saca gaduudan miyuu kuu soo qoray?
Maya, maya, maya.
Iska hadlow ina igare ku dheh.
Dakhtar maahmaa ka waddankaas.
Mar hadduusan kuu sheegin in caanaha saca gaduudan ay sii qaboojiyaan marimada uu afku kow ka yahay, dhuuntuna ay laba ku tahay, mindhiciraduna ku mooyi iyo ku malyuun qofkuba yahay, dhakhtar maaha maahee weligiisba xitaa muun maqal.
Caanaha saca guduudan.
Waana sababta qof kasta oo cabbaa Red Cow Milk uu uga midab iyo muuqaalba qurxoon yahay midka aan cabbino isaga foolfoolxun.
Caanaha saca guduudan.
Caanaha Ankar ayay mar waxay walaala ku yihiin kambaniga caanka ah ee Vontera oo wada sameeyey, marna waxay ilma abti ku yihiin in shirkadda Webi Shabeelle ay waddanka ku wada keento. Waana lo'dii caanaha macaanayd ee dalka Australia. Mana jiraan caano ka macaan badan Red Cow. Shirkadda Webi Shabeellena waa shirkadda keliya ee waddanka keenta caanaha ugu tayada badan. Mar walba dhama, waxaadna ka helaysaa goob walba oo kugu dhow caanaha saca gaduudan.
Albaqrat alaxmar.
Red, red, red Cow.
Raaxada dunidu waa naftii.
Cid kastoona maqlaysay, aan runta caadka ka qaadne, cugta oo na dhegaysta.
Caliyaala Hosbitaal casrigan la marayo isagaa u cajiibsan calashaan u sarreeya cisbitaalada camiran caasimadda dalkeenna.
Bukaankii cadibnaa hadduu malaa ka caynto, dakhtarkii caawinaya Caliyaalo waa ku diyaare, cid walbay la xiriir.
Bukaan ciseynta cilmi ku daweynta calashaan garabsiinta waa cisbitaal ku caanee la xiriira Caliyaale.
Caliyaal Hosbitaal waxaa ka howlgala dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka cudurrada haweenka, dhakhtarka cunaha, dhagaha iyo sanka, iyo dhakhtarka daweeye cudurrada ku dhaca uurku jirta oo isticmaalaya kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound. Caliyaal agabkiisu waa wada casri, waxaana ka mid ah ultrasound, CBC iyo weliba biochemistry, raajiya casri ah iyo farmashiye ay taallo dawo tayo sare leh. Caliyaale waxa uu caan ku yahay shaybaar tayo leh, iyadoo uu ka howlgalo shaybaariste khabiir ah oo ka soo shaqeeyey shaybaarkii dhexe ee Cira Weyne. Isbitaalka Caliyaale waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif. Sidoo kale waxa uu leeyahay isbitaalku umulis 24-ka saac u diyaara umulinta haweenka uur kale. Caliyaale Hosbitaal waxa uu ku yaalaa dhanka waqooyi isgeeska Sanca, ama wixii farinta dheer waxaad kala xiriirtaa 0615503273 ama 0699961937.
Waxaa soconaya qorshe la doonayo in mar kale ay ku wada hadlaan maamulka Somaliland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaana ku sugan magaalada Addis Ababa, waxaana soconaya qorshe oo Abiy Axmed uu ku doonayo in labada maamulka Somaliland iyo weliba dowladda federaalkaba in halkaa ay ku wada kulmaan oo la dhexdhexaadiyo. Dowladda Soomaaliya se way ka hadashay arrintaas. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa maanta arrintaasi ka hadlay qorshaha dib u heshiisiinta ee la xiriira labada dhinac. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa soo hadal qaaday wadahadalka ee dadaalada la xiriira ee lagu doonayo in Somaliland iyo weliba dowladda federaalka ay ku wada hadlaan, qorshahaas oo mid hadda soconaya. Wasiirka arrimaha gudaha arrintaas waxa uu ka yidhi:
Waxaan ka jawaabayaa midda hore. Adeer, horta runtu waxay tahay Somaliland waa dad walaalo ah oo maqan, laguna talagalay, ayaguna aan aaminsanahay inay ku talagaleen sida waxay yihiin inaan lagu dhaafinin, xal lagu midaysan yahay la helo, wixii ay tabasho qabaan laga fadhiisto, wixii taariikh hore dhacay inaanaan ag fadhiisanin, mustaqbalka aan fiirino, aan hore u fiirino. Waxaan shaki ku jirin Soomaali oo aan Somaliland haysanin Soomaali dhan maa. Haddana waxaad la socotaan inuu jiro fariimo iyo dadaal ku aadan in Somaliland iyo Soomaaliya ay mar labaad isugu soo laabtaan miiska wadahadallada, sidii horay culaysku u jirayna aan la ag fadhiisan, wixii horay usoo dhacay mustaqbalka la fiiriyo, laga wada hadlo waxyaabaha jira, laga wada xaajoodo, xal anfici kara iyaga iyo dalka intiisa kaloo Soomaaliya isugu timaadana la helo. Arrinka ah mar labaad Somaliland, hadda jawaabtii horan bixinayay waxaan taabtay inay jirto yeedidiilo cusub. Runtii yeedidiilada cusub oo aan ka hadlayana waxay ahayd wararka soo baxayay oo hadda ka taabatay uu ka mid yahay. Haddii ay tahay arrimaha wadahadallada Somaliland in la bilaabo oo loo wajaho si dhab ah, waxay u baahan doonaan in qorshe loo dhan yahay lagu galo. Qorshe dhankan ka yimid ama dhan kale ka yimid oo keligiisuhu ma socon doono. Annagu hadda 1 iyo 2 iyo 3 qorshe la yidhaahdo miiska saaranoo aan inta wada hadalladaas la tagno aan rabno in la khasbaayo ma jiro. Wada hadalka bilowgiisu wuxuu noqon doonaa in loo fadhiisto qorshihii lagu geli lahaa. Laakiin waxaan mar walba aad iyo aad u adkaynayaa oo aan rabaa in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka dhaga qaadaan dowladda federaalka oo uu hogaamiyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, annagoo wasaaradda arrimaha gudaha ah oo amuuraha hadda aad ka hadlaysaan iyo kuwa maanta meesha loo joogayba dowladda federaalka wakiil uga ah. Waxaan jeclahay anuu wasiirkii wasaaradda ah inaan idin caddeeyo, waa naga dhabka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalkaaba in la soo celiyo wadahadallada Somaliland, dadka walaalaha ay wax ay kala tabanayaan la galo, xal wanaagsan oo lagu wada qanco oo lagu midoobana laga gaaro. Arrinta Hirshabeelle waa ka xumahay, ma ahayn arrin lagu khasaaray. Waxaad ogaataa ama kulligiiba ogaataan, Soomaalidu intay raacata tahay oo geel iyo ari iyo lo ay u soofaayaan subaxii, waxyaabaha daaqa iyo biyaha ku saabsan oo qabaa'ilku isku qalinaan, mararka qaarkoodna la fogeeyo oo naf badani ku go'do, waa socon doonaa qiyaastii. Waxay u baahan tahay in si maamul dowladnimaana loo xakameeyo, si dhaqanna loo xakameeyo. Waxaan qabnaa damaanad dhaqanka Hirshabeelle oo madaxweynuhu casumay oo yimid oo kala hadlay arrimahaas madaxweynaha, aniguna aan goobjoog ka ahaa, oo lagu ballan qaaday dhaqan ahaana maamulka iyo dhaqanka Hirshabeelle inay arrimaha xakameeyaan, dowladda federaalka ahina wixii taakuleen oo loo baahanya ay ka shaqayso. Marka arrinkaas arrin lagu guuldarraysta ma ahayn.
Mana rajaynayno in lagu guuldaraysto. Dhabu heshiin waayo kelmadda horta. Waxaa jiray shir la qabtay bishii Juun 2017 oo looga hadlay nabadda iyo dib u heshiisiinta. Halkaasaa waxaa ka soo baxay nabadda iyo dib u heshiisiinta dalkaani inuu u baahan yahay, loo gartay inay u baahan tahay siyaasad lagu hago. Arrinkaas waxaa loo sameeyey dad ka shaqeeya, badankooda maanta aad aragteen tiimka Jaamac iyo Saynab iyo suldaanka iyo suldaankii kale oo noo hogaaminayay barnaamijka iyo Cabdilcasiis iyo dadaa loo qorsheeyey. Wax badanaa la soo maray. Waxaa la sameeyey roadmapkeedii, waxaa la sameeyey outlinekeedii, waa la soo waday, waxaa la keenay meesha ay hadda maanta joogto oo la calaameeyey kundhigeedii iyo tiirarkii ay ku shaqayn lahayd. Marka laga soo bilaabo bartamihii 2017-kii ilaa iyo hadda laga shaqey. Siyaasad ahaan waa noo soo dhammaatay. Waxaan u baahannahay keliya shirweynahan dadkii ka soo qayb galay aaraa'dii laga ururiyey in lagu daro oo la sameeyo nuqulkii ugu dambeeyey siyaasadda. Laakiin siyaasaddu kuma filla dib u heshiisiin. Siyaasaddu waxay u baahan tahay in la dhaqangeliyo. Dhaqangelinteedii ayaan gelaynaa hadda kadib. Kollaa inta sanadka ka dhiman iyo ka dheerba waa lagu jiri doonaa. Marka siyaasaddii aa dhammaatay, hirgelinteedii aana la rabaa in la galo hadda. Way u tahay oo hadda tiirarka ay ka kooban tahaaba sheegaya inay sidaas tahay. Siyaasadda waxaa loo qorsheeyey inay hagto waxaa ka bilowda daaq iyo biyo laysku qabsaday oo beela isku qabsadeen oo miyi jooga dhibaato ka dhex dhacday ilaa tan siyaasiga inta u dhaxaysoo dhan. Siyaasaddaani waxaa loogu talagalay inay daboosho, keento qaabkii loo hagi lahaa iyo qaabkii loo hirgelin lahaa. Hubanti waa loo dhanyahay, sababtoo ah waxaa lagala soo tashaday shanta dowlad goboleed kiiba laba jeer, waxaa lagala tashaday gobolka Banaadir laba jeer, waxaa lagala tashaday ururada bulshada oo waddanka ka jira oo dhan, waxaa lagala tashaday hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda. Marka waxaan isleeyahay waxaa lasoo dhammaystiray iyadoo soo martay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, taladeediina lasoo ururiyey. 350-ka qofood oo shirkan ka soo qayb gashana wixi ay ku biiriyeen lagu sii dari doono.
Xarunta caafimaadka ee Chinese Recovery Clinic.
Lafaha hadday karayaan, xanuunkoodu kordhaa, kala goosyada kugu darmaan, waxaa taa ridaya Chinese Recovery Clinic.
Wadnaha kurkurkiisa, kelyaha iyo kaadimareen, neerfaha kugu daaha, madaxa oo kor iyo hoos kuleel uu ka baxaayo, hurdo la'aan kubku siisa, waxaa kaa rogaya Chinese Recovery Clinic.
Korkoo isnidaamsi cuncunkiisa kordhaayo, kor iyo hoos aad ka xoqayso, cidiyihiina ku fiiqday iyo baabasiir kaab ka yimaado oo aad ka ciweyso, fadhigiina kari weyso, waxaa kaa daweynaya Chinese Recovery Clinic.
Cudurrada ku dhaca sanka, ku dhaca dhegaha iyo cunaha, naafaday kaa daweynayaan Chinese Recovery Clinic. Xarunta caafimaadka ee Chinese Recovery cudurrada lagaaga daweynayo waxaa ka mid ah lafa xanuunka, laalaabatooyinka iyo neerfayaasha, madax xanuunka iyo hurdo la'aanta, neefta sanbabada iyo xanuunada wadnaha, gastriga iyo xanuunada kelyaha, cuncunka jirka, xasaasiyadda iyo finanka, kordhinta raganimada, xanuunada kaadi mareenka, cuncunka ilmagaleenka iyo weliba jabtada, xanuunada dhegaha, sanka iyo cunaha, baawasiirka iyo daweyntiisa, xanuunada naafada iyo sidoo kale daweyntooda. Xarunta Chinese Recovery Clinic waxay ku taallaa degmada Hodan, xaafadda Taleex, kasoo horjeedka masjidka Ramadaan ee Tabliiq.
Faahfaahin la xiriir 0616383789, 0617884602 ama 0618309841.
Chinese Recovery Clinic.
Bulshadii dalkeena, waa dardaaran hadalkeena, bal maqalkaagana daymi.
Sanadihii u dambeeyey daraasaadkii la sameeyey Dazani baa loogu codeeyey.
Khubaro loo daayay dabagalka iyo hubinta Dazani uu saxiixay.
Biyaha kala duwan ee dalkeena laga cabo Dazani baa laysku raacay.
Dhadhankooda dareen leh, cabistooda kasii daran oo dadkeena u riyaaqay.
Dul ahaan bulshadana dooqooda koowaad waa biyaha Dazani.
Dazani waxaa loogu daato dadkuna ay u cabaan, waa damaanad la hubo.
Hubaal biyaha Dazani isma dooriyaan weligooda, bal naftaada ugu deeq.
Hadal waxaan ku daayay ruuxan Dazani cabinba kadib dhacay Waayihiisa.
Dasani.
Biyaha Dasani waa biyaha keliya laga cabo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gaar ahaan dalalka dhaca qaaradda Yurub.
Biyaha Dasani inta aanay ka soo bixin warshadda ayaa la xaqiijiyaa tayada waxtarkooda. Marka ay soo gaaraan goobaha ganacsigana si joogto ah ayaa looga warhayaa. Taasi ayaana ka dhigaysa inay yihiin biyaha ugu wanaagsan waxa biyo laga cabo dalkeenna. Biyaha Dasani waxaad ka heli kartaa goob kasta oo ganacsi, waana mid ka mid ah wax soo saarka shirkadda Coca Cola.
Caba biyaha Dasani.
Ha diirsato naftaade.
Biyaha
Dasani.
Waa qaybihii dambe ee barnaamijkaasi la soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu soo xiray shir 3 cisho ka soconayay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha dib u heshiisiinta ee dalka. Ra-isul wasaaraha ayaa ka hadlay marxaladda dalka uu maraya, sidoo kale qorshaha xukuumaddiisa ku aadan dib u heshiisiinta iyo weliba sida looga hortagi karo colaada soo noqotay. Waxa uu kale uu ka hadlayaa qorshaha xukuumadda kaga degsan horumarinta dalka.
Muhiimaddu marka waxay tahay inaan isla fahmno. Mid wuxuu leeyahay alifkii bay ka hallowday, abwaan kale wuxuu leeyahay qabyaaladda dhibaatada ah, mid kale wuxuu leeyahay musuq maasuq ayaa hadlaysan ama dhibaato ku ah dalka. Haddii hormuudka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ah ay kala qaybsan yihiin, haddii gabdhaha Soomaaliyeed iyagu ay kala qaybsan yihiin oo dhallinyaradu kala qaybsan tahay oo culummadu kala qaybsan tahay oo siyaasiyiintu ay kala qaybsan tahay oo cid waliba ay aaminsan tahay fikir ka duwan cid kale, su-aasha aan isweydiinayna waa maxay marka? Waxay tahay maxaan ku heshiinaa? Maxaa dhabka dhigi kara hanaanka dhab heshiisiinta ay wasaaraddu inoo keentay? Maxaa naga hadlaysan? Maxaa qarin kara ceebta ummadda? Maxaa iftiimin kara sharafta ummadda Soomaaliyeed? Maxaa se doodejin karaa inay dadka Soomaaliyeed midoobaan mar labaad? Waa inaan aqbalnaa marka hore su-aashaas si looga jawaabo inaan fahmno waxaa naga hallaabay. Waxaa naga hallaabay wixii isku keen hayn jiray, waxaa naga hallaabay wixii ceebteenna qarin jiray, waxaa naga hallaabay wixii dumarka iyo carruurteenna u hilin jiray, waxaa naga hallaabay wixii adduunyada ku kallifi jiray inay noola dhaqmaan si sharaf leh, waxaa naga hallaabay wixii dowladaha dariska u seegi jiray cidda aan nahay, waxaa naga hallaabay oo naga dubay dowladnimadii. Waxa aan u baahannahay inaan ka dhammayno marka waxay tahay dalkan dowlad xoog leh oo shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa oo qabyaalad iyo musuq maasuq ka madax bannaan in dib loo soo dhiso. In marka dowlad Soomaaliyeed lasoo dhiso, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa inay macquul tahay. Waxaa kaloon ugu bishaaraynayaa inaanay jirin luuq loo soo mari karo si loogu laabto meeshii sharafta leedan ka nimid lixdameeyadii. Waxay u baahan tahay dagaal dheer, waxay u baahan tahay shaqo soo jeed u baahan, waxay u baahan tahay dad daacada, waxay u baahan tahay in musuq maasuqa laga fogaado, waxay u baahan tahay in qabyaaladda laga fogaado, waxay u baahan tahay in loo adeego sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taasi si ay u dhacdo marka waa in haweenka Soomaaliyeed ay fahmaan isku duubnidoodu inay dowladnimada wax ku tarayso, inay culummadu fahmaan isku duubnimadooda inay dowladnimada wax ku tarayso, inay abnaawiniintu fahmaan inay isku duubnaadaan inay tahay qayb ka mida soo dhisidda dowladda, in dhallinyaradu ay fahmaan inay yihiin mustaqbalkii dowladnimada Soomaaliyeed.
In dadkaas Soomaaliyeed oo isku duuban ay fahmaan in haddii ay ka sogaan dowladnimada inay soo dhisaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo 275 xildhibaan iyo siyaasiyiin inay ka khaldan tahay. Haddii aad rabtaan wixii halkan laga sheegayo inay dhaboobaan, waa in qof waliba uu qayb ka qaataa doorka uga aadan isaga ama iyada dowladnimada. Haddii aad aaminsan tihiin in dhaqankeennii fadhi ku dirarka ahaa ama qabyaaladda indhaha laga qabsanayay ama dhaqanka wax dumiska dulqaad loo lahaa, haddaad aaminsan tihiin inuu dowladnimo keenaayo, ma keenaayo. Dowladnimadu waxay joogtaa qarnigii 21aad oo u baahan aqoon iyo xirfad, u baahan in laysla xisaabtamo, u baahan qorshe in lagu shaqeeyo, u baahan in 30-ka ama 40-ka ama 50-ka sano soo socda qorshe ku salaysan lagu shaqeeyo, u baahan maanta go'aanka aan gaarno inaan ogaano inuu wax taraayo ama dhibaateynayo gabadha Soomaaliyeed ee dhalan doonta 30 sano ama 40 sano kadib. Qofka qabyaaladda ka shaqeeya ama musuqmaasuqa ka shaqeeya wuxuu ku dhex dhuuntaa inta halkan fadhida. Qofku wax duminaayana wuxuu ku dhex dhuuntaa inta halkan fadhiya. Haddii indhahaan annagu aan leenahay aanay kala garanayn xumaanta iyo wanaagga, saxda iyo khaladka, runta iyo beenta, mustaqbalkii lasoo dhaafay iyo kan loo socdo, wax dhisid iyo wax dumid, haddaanan kala garanayn intaas, macnaheedu waxay tahay dowladnimo diyaar u mahay. In dhaba heshiisiin qorshaheed la keeno waxaa iyadana asal ka ah inaan soo dhisno wixii naga dumay. Saraha naga dumay oo aad aragtaan waxaa la mida quluubteenna gudahooda inta ka duntay. In halkaas laga soo dhiso ayaa la mid ah marka in saraha dib loo dhiso. Qof waliba oo Soomaaliyeed marka cid baa matesha, cidda ku matesha marka hore waa inaad la xisaabtantaa. Cidda mustaqbalka siyaasadda kugu matalaysa waa inaad marka hore adigu ku qiyaastaa waxa halka aan ka sheegayseen inay u qalantay inaanay u qalmin. Cidda aad rabtaan inay miiska dhinaca kale idinkaga soo fadhiistaan si waxa aad sheegaysaan dowladnimada ah ay dalka ugu soo dabaalaan, su'aale aad adag in la isweydiiyey u baahan tahay. Dhaqankii ahaa marka dowladnimo ayaan meel kale ka sugaynaa, annaguna waa iska fadhinaynaa, wuxuu u baahan yahay in wax lagu daro. Waxay u baahan yihiin abwaanadu inay wax ku daraan, oo gabdhuhu ay wax ku daraan, oo culummadu ay wax ku daraan. Waxaan soo dhoweynayaa cid walba oo toosinaysa qarannimada Soomaaliyeed, sheegaysa dhaliil wax lagu saxo, rabta inay dalka wax dib u dhisto. Laakiin taasi waa inay ku salaysnaataa inay qabyaalad iyo musuq maasuq ka madax bannaan tahay. Waa inay ku salaysnaataa inay dan gaar ah ka madax bannaan tahay oy ka shaqaynayso danta guud. Waa inay ku salaysnaataa inaan fahamsannahay inuu waqti nagu socdo. Waa inay ku salaysnaataa inaan garanayno, sidaan hore idinkugu sheegay, meel yaroo laga soo duso oo dowlad laga dhisay inaanay jirayn, dariiq dheer oo dhib badan oo buuro leh oo godad leh oo roob ku da'ayo oo in loo adkaysto u baahan ayay rabtaa haddaad rabtaan inaan dunida la tartanno. Odayaasha iyo wiilasha, gabdhaha iyo culummada, madaxda halkan isugu timid oo aan anigu ugu horreeyo, annagoo ka ambaqaadayna sidii aan ku hergelin lahayn waxa halkan aada uga heshiiseen, anigoo soo dhoweynayaa fikirkii dadkii halkan soo istaagay oo ahaa in la sameeyo duco qaran, waan leeyahay inay wasaaraddu ka howlgasho. Haddana waxaan leeyahay aasaaska iyo tallaabada ugu horreysa dowladnimada oo ah in la qaado waxay tahay qof waliba isagu inuu isla xisaabtamo.
Adigu marka hore inaad isqiyaasto oo aad isku qiyaasto, ma qarannimaad qotomisaa mase qarannimaad qalloocisaa? Ma qabyaalad baad ka shaqaysaa mase qarannimaad ka shaqaysaa? Ma khiyaanaad ka shaqaysaa mise quluubta ummadda Soomaaliyeed ina dhisaad ka shaqaysaa? Isla xisaabtanku waxa uu yahay inta annagu aanan dalka wax u qaban ama aanan u soo istaagin inaan dalka wax u qaban karno, marka hore nafteenna inaan ilaalino, ummadda Soomaaliyeedna xoolahooda aan ugu ilaalino sida ugu wanaagsan oo loo ilaalin karo. Ugu dambayntii, qabyaaladda iyo qaranka dumay waxaa aasaas ka ah musuq maasuqa oo meel walba aabba iyo hooyo u ah. Kulligeen aanu midowno inaan musuq maasuqa la dagaalno, dowladnimadii Soomaaliyeed oo isu keeni lahayd ummadda Soomaaliyeed, soo celin lahayd karaamadeenna, soo dedeji lahayd dib u heshiisiinta. Aanu midowno, dhexda u xidhanno, dhib bay rabtaa aan ka wada shaqeyno. Waa mahadsantii.
Ogeysiis: maamulka isbitaalka takhasusiga ee Hubaal wuxuu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, ugu bishaareynayaan in isbitaalka Hubaal uu idiin hayo qalab caafimaad oo casri ay dhakhaatiir isugu jirta Soomaaliya ajaanib. Qalabka isbitaalka uu idiin hayo waxaa ka mid ah laparoscopy oo ah mashiinka qalimada laserka lagu sameeyo, anesthesia machine oo ah mashiinka suuxinta oo casri ah, endoscopy, tuubada gaaska, colonoscopy, tuubada mandhicirada, mashiinka wadnaha echocardiographic iyo ECG, sidoo kale mashiinka gargaarka degdega ah oo dhammaystiran, shaybaar casri ah, raajato kombyuutarka uurkujirta, ultrasound, farmashiyo daawo tayo leh lagana taxadiray cimiladiisa. Dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha waxaa ka mid ah Dhakhtar Maxamed Yuusuf Maxamed Dheere oo ku takhasusay cudurada haweenka ee la xiriira dhalmada, qaliinka iyo daweynta intaba. Dhakhtarku waxa uu wax ku bartay kuliyadda caafimaadka ee dalka, waxa uu takhasus kusoo sameeyey jaamacadaha dalalka Kenya iyo Thailand. Dhakhtarku waxa uu kasoo shaqeeyey goobo caafimaad oo dalkii dibadiisa ah. Waxa uu leeyahay khibro shaqo oo ka badan 30 sano. Dhakhtar Maxamed Dheere waa xeeldheere caafimaad, gaar ahaan daweynta cudurada haweenka iyo qaliimada kala duwan sida qaliimada burooyinka minka, isku furanka iyo dhammaan qaliimada la xiriira cudurada haweenka. Sidoo kale Dhakhtar Maxamed Dheere waxa uu talo iyo daweyn intaba inka siinayaa dhiciska iyo dhalmad la-aanta alla ubadka bixiye. Dhakhtar Cumar Cabdimaalig Axmed waxa uu ku takhasusay daweynta cudurada caruurta. Dhakhtarka waxa uu wax ku bartay kuliyadda caafimaadka ee dalka, waxa uu takhasus ku sameeyey jaamacadda Liverpool ee dalka Ingiriiska, kuna takhasusay daweynta cudurada caruurta. Dhakhtarka waxa uu kasoo shaqeeyey dalalka Sacuudiga iyo Ingiriiska. Dhakhtarka waxa uu leeyahay khibro shaqo oo 30 sano ah. Dhakhtar Cabdulaahi Qoryooley waxa uu ku takhasusay daweynta cudurada guud iyo cudurada ku dhaca saableyda iyo neef mareenka. Dhakhtar Qoryooley waxa uu leeyahay khibro shaqo oo ka badan 35 sano. Dhakhtar Fahad Shaahiin Axmed waa dhakhtar Suuryaana kuna takhasusay cudurada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha, ENT, daweyntii qaliimada cunaha, sanka iyo dhagaha, sidoo kale hagaajinta iyo qurxinta dadka furuuran iyo daweynta neefta afka ee aan wanaagsaneyn. Fiiro gaar ah: isbitaalka Hubaal waxaa diyaar idinku ah umulisooyin heegan 24-ka saac, khibrad iyo waayo aragniman u leh hawsha ay qabanayaan. Isbitaalka Hubaal waxa uu ku yaalaa inta u dhaxaysa afarta Jardiino iyo Suuqbacaad. Waxay faahfaahintaas dheer fadlan kala xiriir lambarada kale ah 0612411113, 0612411112.
Deg deg deg.
Wareedhahay naga yidhi, wuu nala hadlayaaye.
Oo muxuuna leeyahay?
Caanahayga caalamkao dhan ha la wada gaadhsiiyo ayuu ina leeyahay.
Okay, ma budaa laga dhigayaa?
Caanaha Xilwa ayaa laga dhigayaa.
Alla, haddan garta, waa sici New Zealand oo caanihiisu aad u nafaqa badnaayeen.
Waa sax, waa runta, waana saaxiibka Safa Group. Isla Safa Group ayaana guud ahaanba waddankeenna ku wada baahisa iyo Geeska Afrikaba, min Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa ilaa Maaya Kismaayo ayay ku wada baahisaa.
Oo kaalay, adigu goormaad barata luuqadda lo'da?
Markii aan arkay wiilkii lagu koriyey caanaha Xilwa oo wiilkiisa ku sii korinaya.
Safa Group.
Hagaag, warar deg dega oo hadda naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Golweyn oo ka tirsan gobolkaas uu ka soconayo hadda ay la hadleyno dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo weliba waa ciidamo ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba militariga Soomaaliya. Dagaalkan ayaana la sheegay inuu bilowday daqiiqado ka hor kana soconaya deegaanka Golweyn. Ilaa haddana faahfaahin intaa ka badan lagama hayo oo ku saabsan xogta la xiriirta dagaalkan hadda ka soconaya deegaanka Golweyn ee Shabeellaha Hoose. Wixii macluumaad ay arrintaa kasoo kordhaa waad dhegeysan doontaan. Isla Shabeellaha Hoose wararkeeda intaana ka bixin, ciidamada isugu jira Soomaaliya iyo weliba Mareykan ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay weerar cirka iyo dhulkuba ay ka fuliyeen deegaan la yiraahdo Beledul Amiin, Shabeellaha Hoose ka tirsan, halkaasoo la rumaysan yahay in saldhigyo ay ku lahayn Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ahaa mid qorsheysan sida saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen, waxaana lagu bartilmaameysanayay saldhigyo ay deegaankaas ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ee wareysi siiyey idaacadda Risaale Muqdisho ayaa sheegay in weerarkaas ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada militariga Soomaaliya qeybta la yiraahdo Danab iyo ciidamo Mareykan ah, islamarkaana ay ku bartilmaameysadeen laguna burburiyo saldhig Shabaabku ay lahaayeen. Waxa uu sheegay in lagu dilay 7 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo sidoo kalena la sheegay in xubno kale oo isla Shabaab ka tirsan gaadiidkooda lagu burburiyay. Weerarkan oo xalay ciidanka kumaandooska Soomaaliya kuwa Mareykanka ay ka fuliyeen deegaanka Beledul Amiin oo hoostaga degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerar kaga yimid dhanka Mareykanka. Hadda aynu la hadlayno waxaa dagaal uu ka soconayaa isla deegaanka la yiraahdo waa Shabeellaha Hoose, deegaan ka tirsan oo lagu magacaabo Goobweyn, halkaas oo ay ku dagaalamayeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba militariga Soomaaliya. Wixii faahfaahinaa arrintaa kasoo karna waad dhegeysan doontaan. Markaas heestii caawa.
Dhulkasoo aniga malihi ninkii yimid baa geerida dhibaysa iyo eryo kale ayaa heesta ka mid ah. Warbixinta ugu dambeysa ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena. Ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaanse ku sugnaa kulliyadda la yirahdo Jaalle Siyaad, ayaa saraakiisha AMISOM waxay sheegeen in halka ay ku wareejin doonaan dabeeqada bishan militariga Soomaaliya. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa ayaa lagu wadaa in dabeeqada bishan ay ka baxaan kuliyadda militariga ee Jaalle Siyaad, halkaas oo ay ku sugnaayeen muddo ku dhow 10 sano. Wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha Midowga Africa ee u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo qeyb uu ka ahaa kormeer uu wasiir dowlaha difaaca Soomaaliya ku tagay halkaas, ayuu sheegay inuu ku wareejin doono ciidanka militariga Soomaaliya marka ay soo gabagabeeyaan dayactirka halkaas ay ka wadaan tan iyo bishii Disembar sanadkii hore oo bilowday. Ambasador Madeira waxa uu kormeerkiisa ku welinayay wasiir duulaha difaaca Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa iyo saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waxayna indhaindheyn ku sameeyeen goobaha la dayactiray oo ay ka mid tahay xarunta kuliyadda Jaalle Siyaad. Wasiir duulaha gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa ugu mahadceliyey AMISOM taageerada joogtada ah ay u hayaan geedi socodka nabadda dalka, gaar ahaanse ciidanka Burundi oo halkaas ku sugnaa tan iyo 2011. Waxaan doonaynaa inaan si gaara ugu mahadcelino ciidanka Burundi ee naftooda u horay si ay gacan ugu geystaan soo celinta xasiloonida dalka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Xagaa. Jenaraal Leon Nika oo ka mid ah saraakiisha AMISOM ayaa asna halkaas ka hadlay, waxaanu sheegay ama uu ballan qaadayba in taageero buuxda ay siin doonaan mar walba militariga Soomaaliya si loo adkaado kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Dabeeqada bishan ayaana lagu wadaa in ciidanka Burundi ay ka baxaan kuliyadaas, ayna noqoto xaruntii saddexaad ay ku wareejin doonaan gacanta dowladda Soomaaliya, iyadoo Julaay 2017 ay baneeyeen Jaamacadda Ummadda halkaas iyo weliba garoonka Stadium Muqdisho ayna ay ka baxeen Agosto 2018. Guud ahaan caawa barnaamijkii dhacdooyinka, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ahay Maxamed Abukar Dabaashe, Ibraahim waa farsameynaya. Intaan barnaamijkan mid lamaan ku kulmina, nabadgelyo.